Asalaamu calaykum qaraabo, waa salaamantihiin meel walba aad joogtaan. Kusoo dhawaada beertayda. Ciid mubaarak. Shalay ciideenoo ahayd. Adduunka meela ka joogtiin caafimaad iyo khayr iyo nabadaan ii rajeyna insha Allah. Today's video wuxuu ku saabsan yahay nyaanyooyin aan meeshaanit aan ku beertay. Anigana wallaahi caajis ay galaba. Waxaa la rabaa nyaanyada markii aad beeratid inaad ka warqabtid, inaa pruning wax la dhaho in laa sameeya la rabaa. Hadeertaan aan tusaya insha Allah. Qaarkood gacanta ku jijibinaya, qaarkood mindi maxaa la maqasaan ku goyn doonaa insha Allah. Faa'iidada ay waxay tahay yaanyadanita ani midka laba yaanyo kala noocaba jirtaba, mid determinant aa la dhahaa, midna indeterminate aa la dhahaa. Determinant waxaa waa yaanyooyinka hal mar oo caleemahooda dhan hal mar yaanyada soo wada saarayaan, bug hal mar ay ku wada bislaanayaan, kabacdi hal mar guranaysaa. Yaanyadaaseyta oo determinantka hal mar ay dhammaanaysaa, markaas way dhimanaysaa. Midda ani badana aan beertaa waxaa la dhahaa indeterminate tomatoes. Waxaa waaye caleemo dheerdheer, mid iska dheeraanaysa waa 6-7 feet tall ay noqonaysaa. Dhirirkeeda waxay soo saaraysaa yaanyooyin badan oo dhammaanaynin ilaa uma arkina waqtiga laga gaaray yaanyadaaseeta oo mise ani barafka ii dhamaa oo ii bilaabanayo. So kuwaanaan jeclaa inaa beerto, laakiin waa ogtihiin wax dheer in meel la suro, in wax qabta in la rabaa. So aniga hadeertan waxaan ka iloobay oo aan ka caajisay in aan ulo aan ku tiitiiriyo, aan kula xirxiro siday caleentaasita markay kor u kaceyso meel ee ma arkin oo kor usii kacdo ee kor usii qabsato aa la rabaa. So hadeertaan meeshaaneet yaanyooyinka igu beeran waxaa ka buuxaba barbarooni iyo basbaasa iga buuxo. So caleemihii yaanyadiiaba ku gamsadaba, so there's no sunlight ee barbaroonigii basbaaska ay helaayeen. Warka yaan igu badanin. So insha Allah subscribe haddaa channelkay ku cusub tahay insha Allah, and haddii su-aal aa qabtiina comment igu soo qora. I have a Facebook page iyo Instagram, haddii oo updates aa rabtiin xaggaa ka heli kartiin insha Allah. Beertayda Somali Gardener aa la dhahaa. Maasha Allah, shaqada hadeertaan oo pruningkii waa dhameeyey. Waxaa hadeertaan sameyn doonaa insha Allah caleemihii dhan aan soo guray aan caaganeet aan ku guranaya. Kabacdi waxaan bilaabi doonaa composting aan insha Allah bilaabi doonaa oo nafaqo ahaan aan u isticmaali doono. Caleemahana ujeediin dhan carro isku bedeli doontaa, rich in nutrient insha Allah. Waana tusi doonaa sida u eg tahay.